Wasalam. Dhammaantiin Ramadaan kariim. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ku jirnaa bil Ramadaan oo bil khayr ah. Marka ummada meel isugu timaadana, si meeshaas u qurux badnaato, waxaa wanaagsan dhammaantiin inay nabiga ku salno. Intaa ka bacdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaanada qaranka ee halkan jooga, malaha anugu xildhibaanyo haystaane, halkan waxaa fadhiya laba xildhibaan oo golaha wakiilada ah, oo Cali, xildhibaan Cali oo gobolka Awdal ka soo jeeda, iyo xildhibaan Saleebaan Goox oo aanu gobolka Sool, gaar ahaan degmada Caynabo, nalaga soo wada doortay. Labadiinaba horta waxaan idinku soo dhaweynayaa inaad ku soo biirtaan Hindiya. Jaaliyadan jaaliyad baa le, laakiin jaaliyad maaha, anu waxaan odhan karayaa qabiilka Hindiyaan odhan karayaa, oo waxaynu nahay dad fikir iyo ardaynimo isugu yimi. Mar haddii Saleemaan Gooxna uu yahay madaxweyne ku-xigeenka saaxiibkiisa koowaad, officially saasaad uga mid tahay ardayda horta Hindiya. Intaa ka bacdi, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiye Cali oo xafladdan quruxda badan leh isagu soo agaasimay. Mudane guddoomiye, waad mahadsan tahay. Waxaad isu keentay dad arday ahaa oo waayo badan iyo nolol badan soo wada qaatay oo wakhti badan isugu dambeysay. Waad ku mahadsan tahay inaad suuro gelisay inay dadka maanta ay muddo badan isugu dambeysay inay sarkaan. Intaa ka bacdi, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ururka Afurkalkaal, saaxiibaday, walaalahay oo shaqo fiican qabtay. Run ahaantii sanadkana waa sanadkii shanaad ee hawshaa mutadacnimadada ay wadaan. Intaan ogahaynaa, wakhtiga ay ummadda wax u qabtaanna waa wakhti adag, oo Ramadaantu waa xilliga dadkeennu ay ugu jilicsan yihiin ee duruufaha adag ay ku nool yihiin. Waxaa laga yaabaa inta badan qofku marka uu badsado meelaha dadka ladan ay joogaan ama hodheelada waaweyn ay isugu yimaadaan, wuxuu aaminaa ama psychologically uu dareemaa inaanay dhibaata aanay jirin. Laakiin marka aad bulsho kala duwan ama Hargeysa xaafadaheeda aad tagto, meelaha qaar aad tagto, waxaad dareemaysaa noloshu dadku ay ku nool yihiin. Marka walaalahay Afurkalkaal waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, shaqo fiican baad qabateen. Shantaas sane ee aad wadeenna inaad 3000 oo qof aad quudisaan runaantii wax weyn bay tahay. Waa idin dhiiri gelinayaa. Waxaan halkan rabaa inaan markaa uga faa'iidaysto jaaniskan oo reer Hindiya. Maanta waxaan ku faraxsanahay in dhammaanteen aynu dad nolosha wax badan kusoo kordhiya ama successful aynu noqonnay, oo madaxweyne ku-xigeen aynu leenahay maanta, guddoomiye bangi aynu leenahay, guddoomiyihii hay'adda duulista aynu leenahay, xildhibaano aynu leenahay, guddoomiyeyaal bangi aynu leenahay oo halkaa Cabdifataax baa fadhiya. Inaynu leenahay rag waaweyn oo hay'adaha UN-ka xukuma ay joogaan iyo rag kaloo fara badanba. Waxaan soo jeedinayaa in Afurkalkaal aynu ballaarino oo aynu xafiis weyn aynu u furno. Waxaan anugu shaksiyan halkan idin ballan qaadaya wax alla wixii aniga ay iga baahataan shaksiyan, hadday contribution tahay iyo hadday tahay inaan ganacsatada idin raaco iyo hadday tahay wax kastood iiga baahan tihiin ama golaha uga baahataanba, diyaar baan idin leeyahay. Waxaan jeclahay inaan halkan uga faa'iidaysto aqoonyahanka Hindiya. Anugu imanka dhowaan waxaa lay doortay inaan noqdo guddoomiyaha arrimaha bulshada. Waxaan jeclahay qof kasta oo fikir haya ama tala haya, wixii igu soo kordhin karayo dalkan iyo dadkan baa anfacaya, albaabkaygu mar walba kuu furan yahay. Haddaad email iigu soo dirayso iyo haddaad qoraal iigu soo dirayso iyo haddaad xafiiska noogu imanayso, waayo waxaan aaminsanahay Somaliland ninba ninku maanta ka aqoon badnaa, ninba ninku ka caqli badnaa, suuqu bilaa camal ku yahay. Anigu waxaan aaminsanahay dadka halkan fadhiya in dad badan oo iga aqoon badan, iga karti badan joogaan, oo booska ama platformka maanta ay haysto hadday iyagu joogi lahaayeen wax badan ka qaban kara lahaa, laakiin nasiibku iskaga dhaafiyey. Mushkiladda kale jirta waxa weeye, dadkeenu inta badan qofka marka xafiis uu haysto ama xafiis loo dhiibo, ma arki karayo cid ka caqli badan, ma arki karo qof ka aqoon badan. Oo inta badan dadka madaxda ee xilalka haya, haddii inta badan qofku uu dhowr jeer tala iyo wax soo jeediyo, waxaa laga yaabaa inuu marka dambeba telefoonka qabo waayo ama uu arki kari waayaba. Laakiin waxaan anugu aan aaminsanahay, haddii dadkeennu ama qofkii xil hayaa, waxaan jeclahay ama ku dhiirigelinayaa inuu isku hareereeyo dad isaga ka badan, ka caqli badan, ka aqoon badan, si ay isaga wax u taraan. Markaa waxaan jeclahay inaad qof kasta oo wax igu kordhin karaya, wixii uu tala hayay, wixii fikru igu kordhin karayo, inuu igu soo kordhiyo. Taasi waa taa. Inta badanna nimankan saaxiibada ee aan la yar kaftamay Afurkalkaal baa igu yidhi, anigo waan ku garananay, markaad mikrofoonka qabsato wax badan ha odhan.
Anigu ninkii hore anigu miyihi, ninkii hore anigu miyihi, xafladahana waan kala aqaanaa, goobahana waan kala aqaanaa. Taasi waa taa. Ugu dambayn, waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto saaxiibkii Cartan oo buug qoraa. Anugu Cartan waxaan bartay 2007-dii, isku bildin baanu ahayn. Maanta markaan arkay niyaddaan ka hor qoslay oo waxaan soo xasuusta dhacdo Cartan oo markaa Hindiya soo galay oo aan aqoon sida cunto karinta loo kariyo ayaa iigu yimi qolka ii soo galo. Wuxuu ka xishooday markaa shaaha unbuu karin yaqaanaa, cuntada ma karin yaqaano. Cartan wuu gaajoonaya, wuxuu ka xishooday inuu yidhahdo, "War kaal, waxba ma karin karaye." Markaan cabaar sheekaysanay buu igu yidhi, "Anigoo shaaha umaan karin yaqaanaa, kaale waxay nooga soo tuur." Markaa walaalkay Cartan waan salaamayaa. Cartan buug buu halkan ku hayaa. Anigu shaksiyan waxaan halkan ka qaadanayaa 20 buug oo anigu aan qaadanayo. 20-ka buugna aan geyn doono insha Allahu librariga Golaha Wakiilada Somaliland. Golowna qaadan maayo, shaksiyan anaa bixinaya 20-ka. Madaxda kale halkan fadhidana waxaan jeclaan lahaa, maadaama ay tahay xilli ciid, xilli duruufa lagu jiro, inaynan halkaa kala kicin buugga oo madaxda dowladda ee halkan fadhiya, guddoomiyihii baanku Cabdifataax Xusna halkaa fadhiya, UNTO ina halkaa inoo fadhida. Waxaan leeyahay buugga ayaan lagu kala kicin, saaxiibkeena Cartana si carruurta u ciidsiiyo. Billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.